Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan aan kaga hadalno jilaayaasha caanka markay ku beegantahay maalintooda dhalashada. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa dhalashadiis u dabaaldegaya aktarka caanka Ranbir Kapoor. Xog walbaad kaga baahantahay barnaamijkan ay kaga bogan doontaan. Inta badan barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa jilaayaasha noloshooda dhabta wax taabanaya, sida jilaayaasha ay taageeraan, diinta ay haystaan, sidoo kale noloshooda dhabta ah wax ku saabsan ay inta badan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Sidoo kale, intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Sida caadada, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena saddex qaybood ayuu ka kooban doonaa. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo macluumaad ku saabsan noloshiisa. Qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan iyo biladaha uu ku guuleystay. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan kaga hadli doonaa 10kiisa filim ugu sheekada wanaagsan. Bal marka hore aan ku bilaawno, waa kuma Ranbir Kapoor? Magaciisa dhabta ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa Ranbir Raj Kapoor. Markaan fiirno naysaan waxaa loo yaqaanaa Dabboo. Xirfadiisa markaan fiirno waa jilaa, sidoo kale waa film qarash gareeye. Sidoo kale ninkan waa ganacsada, daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor wuxuu dhashtay taariikhda markay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar 1982-dii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegaa dhalashadiisa 39aad. Markaan fiirno meeshuu ka dhashtay waa Mumbai, xarun u tahay Maharashtra. Daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor dhalashadiisa waa Indiyaan. Sidoo kale meesha hadduu ku nool yahay waa isla Mumbai oo Maharashtra xarun u tahay. Sidoo kale ninkan waxbarashadeeda wuu dhamaystay. Markaan fiirno film jilista, Ranbir Kapoor wuxuu soo galay sanadka markay ahayd 2007-dii. Sidoo kale wuxuu kusoo galay film lagu magacaabo Saawariya. Markaan fiirno filimka ugu horey uu qarashgareey ka ah producer ku ahaa waa film lagu magacaabo Jagga Jasoos oo la daawaday sanadkii 2010. Kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor diinta u haysto ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale hobbigiisa, waxyaabaha uu jecel yahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah jilaagan wuxuu jecel yahay inuu dhilo kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu safro. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu daawado aflaamta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, inta badan jilaagan wuxuu jecel yahay inuu waqtigiisa u siiyo, uu la qaato familkiisa, asxaabtiisa. Sidoo kale ninkan eyga aad u jecel yahay. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor xiriirada uu soo sameeyey. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, oo Akshay labaad, maxaa yeelay waa shabeel naagood. Ninkan marka ugu horreysay xiriir uu sameeyey wuxuu la sameeyey gabar lagu magacaabo Nandita Mahanti oo inta badan fashion designer ahayd. Sidoo kale xiriirada ugu caansanaa oo atirishooyinka la sameeyey waxaa ugu caansan Deepika Padukone. Waxay isla socdeen 2007-dii ilaa 2009-kii. Haddana Ranbir Kapoor wuxuu xiriir la sameeyey atirishada caanka Katrina Kaif sanadkii 2012-dii ilaa 2016 ayuu xiriir la lahaa. Sidaa daraaddeed labadaas atirisho qalbiyada ayuu ka jebiyey, wuxuuna ka raacay quruxleyda Bollywoodka atirishada dhalinta yar, waa gabar lagu magacaabo Alia Bhatt ayuu xiriir la sameeyey. Sidoo kale hadda way wada socdaan. Xataa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la isku xantaa labadan jala inay mardhow nolosha wadaagi doonaan, is guursan doonaan. Bal markaan aan fiirin dhanka parentiisa ama waalidiintiisa, jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, aabihiis waa jilaaga caanka oo geeriyooda, waa ninka lagu magacaabo Rishi Kapoor. Sidoo kale wuxuu ahaa actor. Markaan fiirino hooyadiis waxaa lagu magacaabo Neetu Singh. Sidoo kale ayada atariisha ay ahaan jirtay barsamaadka laga dambeyn jiray, inkastoo hadda aflaamta ay kasoo muuqato. Markaan fiir dhanka daawadayaasha qiimaha badan awooyaashiis, ninkan awooyaashiis waa jilaayaal caan ah. Awow waxa waa ninkan Raj Kapoor, waa geeriyooday. Sidoo kale dhanka hooyadiis waxaa awow waa ninka lagu magacaabo Krishna Kapoor. Markaan fiir dhanka adeeradiisa, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan adeerkiisa ugu caansan waa Randhir Kapoor. Sidoo kale wuxuu dhalay labada atariisha Karishma Kapoor iyo Kareena Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxay la dhashteen hal ninkan waxaa la dhashtay, daawadayaasha qiimaha badan, hal gabar. Sidoo kale walaashiisa waxaa lagu magacaabaa Ridhima Kapoor. Sidoo kale wax wiil ah lama dhalan jilaagan. Sidoo kale waxay qaraabo dhow yihiin waa atirishooyinka Kareena Kapoor sidoo Karishma Kapoor. Markaan fiirno cuntooyinka waxyaabaha uu jecel yahay, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu aad u jecel yahay cunooyinka lagu sameeyo guriga. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa jalaagan ma jeclan inta badan inuu cunada banaanka ka cuno. Sidoo kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, jalaayaasha u taageera waxaa ugu horeeya aabihiis waa Rishi Kapoor. Sidoo kale wuxuu taageeraa Akshay Khanna. Markaan fiirno dhanka atirishooyinka wuxuu taageeraa Kajol. Sidoo kale wuxuu taageeraa Madhuri Dixit. Filimada filimka ugu jecel yahay Bollywoodka waa film lagu magacaabo Shari 420.
Sidoo kale markaan fiirno heesooyinka wuxuu ugu jecel yahay AR Raxmaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan footballka lagama soo mar, sidaa daraaddeed ciyaaryahanada uu jecel yahay waxaa ugu horeeya Lionel Messi. Sidoo kale tiimka ugu jecel yahay waa Barcelona. Markaan fiirno meelaha uu jecel yahay inuu dalxiis ahaan u aado waa New York oo dhankaas USA ka tirsan. Markaan fiirno daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan aflaamtu lacagta ku sameeya waxay u dhexaysaa 20 karoor ilaa 25 karoor. Sidoo kale net worth ama hantida guud jilaagan u haysto waxaa lagu qiyaasay lacag u dhexaysa 40 milyan ilaa 60 milyan oo dollarka Mareykanka inuu haysto. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana jilaagan iyo balwad ma leeyahay? Haddaba Ranbir Kapoor nolosha dhabta sigaar ma caawa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Sidoo kale ma caawa alcohol ama qamri? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan xagga balwadda lagama soo maro, maxaa yeelay qamriga iyo sigaarka uu ku dheereeya cabistiisa. Daawaha kala dheeriga daawadayaasha qiimaha badan jilaagan aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah magaca Ranbir waxa u bixiyay awoogiisa Raj Kapoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan footballka aad u jecel yahay, sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay koox ciyaarta heerka koowaad dalkiisa hooyo. Sidoo kale kooxdiis waxaa lagu magacaabaa Mumbai City FC. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan maadaama uu yahay shabeelnaagood, asagoo aad u yar ayuu shabiska bilaabay, maxaa yeelay asoo dhiganaya galaaska toddobaad ayuu gabar saaxiib ah samaystay. Qiimaha badan waa Kapoorka ugu horeeyay ee ka baasa galaaska 10aad, sidoo kale dhammaysta waxbarashadiisa kollejka. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga intuusan noqonin atoore ama film jilist uu kusoo biirin, marka hore wuxuu soo bilaa inuu caawiye ka noqdo, uu director assistant noqdo. Sidoo kale wuxuu caawiye ka noqday filimkii aabihiis uu hogaaminaya Rishi Kapoor, sidoo kale uu lahaa Sanjay Leela Bhansali. Waa aflaamta lagu kala magacaabo Ab Laut Chalen iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Black. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Ranbir Kapoor noloshiisa khatar ayay gashay, maxaa yeelay qaraxii dhici jiray 2001-dii dhankaas iyo dalka USA, waa qarax mataanaha loo yaqaano 11/9. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu u dhawaay meel ganacsi ah, sidaa daraaddeed qaraxaas markuu dhacayo aad ugu dhawaa ayaa la yiri. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan filimkiisa ugu horeey uu kusoo galay Bollywoodka waa filimka lagu magacaabo Saawariya. Markay dubistiisa socotay weliba hees ka mid ah heesta waa hees lagu magacaabo Jab C3. Waa heestan daawadayaasha qiimaha badan, waa hees uu shukumaan xiran yahay oo sidoo kale xogo jirkiisa ay qaawiyeen. Dubista heestan markay socotay meesha waxaa joogeen daawadayaasha qiimaha badan dad gaaraya 100 qof ayaa jalaagan daawanaya heestan markuu duuwaayay. Ninkan daawadayaasha qiimaha badan xogtiisa lama soo koobi karo. Bal markaan aan fiirin abaalmarinada ugu caansan ku guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan shirkado kala duwan ayaa siiya abaalmarin, laakiin shirkadda ugu caansan gudaha dalka Hindiya waa shirkadda lagu magacaabo Filmfare. Bal markaan aan fiirino Filmfare iyo biladaha ay siisay. Daawadayaasha qiimaha badan, Filmfare sanadkii 2008 waxay siisay Best Debut Actor, soo galootiga actorka ku cusub fanka. Waxaa lagu siiyey filimkii Saawariya oo la daawo 2007-dii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Filmfare waxay siisay jalaagan Best Actor ay siisay sanadkii 2010-kii. Waxaa lagu siiyey filimkiis Ajab Prem Ki Gazab Kahani oo la daawaday sanadkii 2009-kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Best Actor Critics ayaa la siiyey. Sidoo kale waxaa la siiyey 2010-kii. Waxaa lagu siiyey filimkiisa Wake Up Sid oo la daawo 2009-kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Filmfare Award waxay siisay Best Actor 2011-kii. Waxaa lagu siiyey filimkiisii Raajneeti oo la daawo 2010-kii. Ninkan daawadayaasha qiimaha badan Filmfare waa aruursaday. Sanadkii 2013-kii waxaa la siiyey Best Actor. Sidoo kale waxaa lagu siiyey filimkiisii Barfi oo la daawaday 2012-dii. Sidoo kale sanadkii 2014-kii waxaa la siiyey Best Actor. Sidoo kale waxaa lagu siiyey filimkiisii Yeh Jawaani Hai Diwani oo la daawaday 2013-kii. Haddana 2016-kii wuxuu qaatay Best Actor. Sidoo kale waxaa lagu siiyey filimkiisii Tamasha oo la daawaday 2015-kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2017-dii waxaa la siiyey Best Actor. Wuxuu ku qaatay filimkiisa Ae Dil Hai Mushkil oo la daawaday sanadkii 2016-kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan sanadkii 2019-kii wuxuu qaatay Best Actor. Waxaa lagu siiyey filimkiisa Sanju oo la daawaday 2018-kii. Sidoo kale filimkan Sanju wuxuu ku matalaya noloshii dhabta ee Sanjay Dutt. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa jalaagan Filmfare waa aruursaday. Bal markaan aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan Ranbir Kapoor iyo 10-kiisa filim ugu sheekada wanaagsan. Qiimaha badan, 10-kiisa filim ugu sheekada wanaagsan waxaa lambar 1 ah filimkiisa Rockstar oo la daawaday 2011-kii. Filimkan waxaa la siiyey 10-ka dhibac falaamta lagu qiimay 7.7. Sidoo kale filimkiisa labaad waa Barfi oo la daawaday 2012-dii. 10-ka dhibac falaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.1. Markaan fiirna filimkii saddexaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Ajab Prem Ki Gazab Kahani oo la daawaday sanadkii 2009-kii.
10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxay siisay shabakada IMDb ratingka 6.4. Sidoo kale filimkiisa afraad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabay Dil Hai Mushkil oo la daawaday 2016-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay shabakadan waxay siisay 5.8. Filimkiisa shanaad waa filimka lagu magacaabo Rajneeti oo la daawaday 2010-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.1. Filimkiisa lixaad waa Sanju oo la daawaday 2018-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.7. Sidoo kale filimkiisa toddobaad filimka lagu magacaabo Wake Up Sid oo la daawaday 2009-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.6. Filimkiisa sideedaad filimka lagu magacaabo Bachna Ae Haseena oo la daawaday 2008-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.1. Sidoo kale filimkii sagaalaad filimka lagu magacaabo Yeh Jawaani Hai Diwani oo la daawaday 2013-kii. Sidoo kale 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay 10-ka dhibic waxaa la siiyey 7.2. Sidoo kale filimkiisa tobnaad filimka lagu magacaabo Mumbai of Velvet oo la daawaday 2015-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 5.5, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan inta badan aflaamta uu abaalmarinada ku qaatay ayaa ugu badan 10-ka filim ugu sheekada wanaagsan. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan Ranbir Kapoor maanta wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadii 39aad, annagana waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Sidoo kale waxaa halkaas inooga dhan daawadayaasha qiimaha badan xogta aan kasoo diyaarinay Ranbir Kapoor. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horreysay channelkaas soo booqanay, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, sidoo kale aragtidaada comment inooga reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyna, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.